Xawaalada Transfer Galaxy oo soo saartay war-saxaafadeed, islamarkaasina nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Goobjoog uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ahaa war-saxaafadeed fariin ku socota qurba joogta, waxaana uu u dhignaa sida tan. Fariintu waxay ka imanaysaa, baa lagu yidhi, xawaalada casriga ah ee Transfer Galaxy ee xaalada adag ee lagu jiro xanuunka daafaha dunida sida weyn ugu fidaya ee coronavirus. Waxa aanu la dareenahay, baa lagu yidhi, ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku kala nool iyo warwarka ay ka qabaan xanuunka COVID-19 oo aada ugu fidaya dunida oo dhan, iyo sidii ehladooda iyo asxaabtooda u gaadhsiin lahaayeen lacagihii ay usoo diri jireen. Sidaas darteed waxa aan qurbajoogta Soomaaliyeed la socodsiinaynaa, baa lagu yidhi, in lacagaha aad eheladiina aada usoo diraysaan aad kasoo diri kartaan mobile applicationka amaba ciwaanka uu yahay www.transfergalaxy.com, idinka oo jooga guryihiina amaba goob kasta oo aad joogtaan. Shirkadda Transfer Galaxy waxaa sidoo kale ay ku wargelinaysaa qurbajoogta Soomaalida in lacagaha ay dirayaan ay ku heli karaan eheladooda moobilka sida Zaad, EVC, Sahal, Sofile, iyagoo jooga guryahooga. Shirkaddu waxa ay ku dadaalaysaa inay labilaabto dadaalka adeega inta lagu jiro xaalada adag ee COVID-19, si aan u xaqiijino in dhammaanba macaamiisha iyadu ay deg deg u heleen lacagaha ay u soo direen eheladooda iyo asxaabtooda, adiga oo raacaya qaabkan. Shirkadda Transfer Galaxy waxa ay macaamiishooda ay ku boorinayaan inay raacaan dhammaanba tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaad ee lagaga hortagayo xanuunka COVID-19. Waxa aad kala socon kartaan si joogto ah wixii kasoo kordha xaaladda xanuunka iyo adeega xawaalada Transfer Galaxy degalka iyaga, baa lagu yidhi, www.transfergalaxy.com. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, baa lagu yidhi, inuu Ilaahay dhammaanba ina hareer mariyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba xanuunkaasi sida weyn dunida ugu faafaya ee COVID-19. Allah mahadlaa lagu yidhi. Wabilaahi towfiiq. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.